Inaga daayo.
Horta maxaad madaxda u caydaa? Dhablibaaxow dee xishood.
Maasha Allah, dee Dhabil Bax bridge bay ka dhaceen, hala yaabine, aanu bal soo ku fiican codka.
30 sannadood baa yuusaysaan ee idinkaaba yuusa iyo harti iyo sagaal magac la baxay, waar xishood.
Anu imika waxaan la wareersanahay Annagu kolkii hore waxaa la ogaa siday dee isku raaceen quwadda beesha magaranaysaa reesha Xisaxaad.
Niman cay lahayn cay u samayn.
War baan ku ogahay, istareexo, war baan ku ogahay.
Anuu majority sidii la isku raacay bilowgii hore, intaan waxaan iyo dagaaladani aanay dee inagu ballaadhan, nidaamkii la waday waxay ahayd in xisbigan la ilamiineeyo, meesha laga saaro, Waddani la idhaahdo, dabadeetana aanay Maxamed Kaahin iyo Muuse midna musharax noqon, dabadeedna awoodda in la saaro Gaboose, xisbiga Gaboose ayay dadku 100% odayaashu isku raaceen reer Sheekh Isxaaq moogta inay awoodda saaraan, maadaamuu Waddani noqday dee xisbi dee u fooranaa cadowgii waddanka moogta. Marka sheekadiiba de waa tan xukuumaddii laaqday, waxyaalahan aqligal ahayn iska qaadatay ee ururadii dib u dhigtay.
Istareexo, may maqlaysaa?
Weliba
Anigu sidaa aad sheegtay, bal suga, sidaa aad sheegtay, anigu xogtan ku ogahay xusbiga Wadani iyo xulufadu wato iyo xusbiga Kulmiye iyo wixii uu xulufaysanayo laba istaraatiijiyadood bay kala marayaan. Bal hadalkayga hadda dhegaysta, hadhow haddaynu noolanno waynu arki doonaa. Xusbiga Kulmiye maadaama uu muddo dheer talada waddanka soo hayay, maanta qorshaha uu wado anigu sidaan u arko boqolkiiba maxaa la yidhahdaa 55 madaxtooyada uma maxaa la yidhahdaa dardar uma qabo, laakiin xusbi qaran noqdo oo soo noqda bay xoogga saaraya. Hadalkayga hoosta ka xariiqa: xusbi qaran oo jira oo mar afraad difaacda kaalintiisa, doorashadana galo. Doorashadana waad arki doontaane, labadaa nin ee iminka maanta jooga midkoodna iman maayo, qof kaloo iminka aydan ogeyn baa imanaya oo musharaxa. Bal hadalkayga hadda dhegeysta.
Sidaa aad tidhi weeyaan, waaba sidaaba dee, saasay sax ku tahayba dee.
Aan dhamaysto. Xusbiga Wadani iyo isbahaysigiisa iyo dadku wataa waxay xoogga saareen iyagu madaxtooyada, inay Kulmiye madaxtooyada ka qaadaan oo madaxtooyada fadhiistaan. Waxaa dhici karta in Wadani soo bixi waayo xitaa xusbigiisa oo mar kale difaacan kari waayo ama ka soo bixi waayo. Marka halkaasi isku shushubanayaan, hadhow wixii soo baxaa haya cala faraax, labadaa wadaa la kala qaadaya. Marka kaalinta laysku haysta dadku aanay fahamsanayn iminka waxa weeye, yaa xusbi qaran mar kale kaalintiisa ilaashanaya? Ta madaxtooyadaba maaha, ta madaxtooyada waa easy. Qofka jilciska loogu qoro mar labaad inuu kaalintiisii adkaysan kari waayo ayaa meeshaa boodhka lagu raqinaya.
Laakiin siyaasad ahaan markaad eegtaan, marka laga baxo dee reerreer iyo waxaan inooma fiicna innaka waddankeenna inay Muuse iyo inanka ay soo noqdaan, siyaasad ahaan ma ku qurux badna. Marka anigu waxaan taageersanahay inay labadooduba tagaan.
Kulmiye mujaahid kaleba uu keeni karaa wala mujaahidiintu waa
Kulmiya inuu qof kale ka soo sharaxo oo dee meeshaasi ku habboon oo dee mas-uula, dadkana ay ku qanacsan yihiin, xisbigan Wadanina uu hawada ka baxo ayuu waddankeennu salka dhigaya. Haddii kale waxa weeye dee waa jeegaanaysigii hore una, waa sheekadee igu celi igu celi unbay noqonaysa.
Libaaxow, haddii ururka Kaah dhaco, annagu buurtaanu gelaynaa, maxaa idiin xale?
Dee iyagu dagaal baabay u diyaargaroobeen, iyagu waabay dagaal way u diyaargaroobeenba.
Midda kale, hubkana beri horeen ka diyaar garoono, hubna waanu haysanaa. Marka maxaa samaynaysaa Dhablibaaxo? Bal idinkuna khiyaameeya, car idinkaa ku dhace.
Hadalka Maarshaal ku socay nadir.
Warinaad aad baan idiin salaamayaa dhammaantiinba, Ilwaad iyo inta kale halkaa saaranba aad baan idiin salaamayaa. Niyo waxaan filayaa wax laga hadlaya waa heshiiska maanta dhacay. Runtiina waxaad moodaa hadallo badan halkan ka maqlaayay in xog moog badani ay jirto. Niyo heshiiska maanta dhacay dee waxa wada galay waa Kaah iyo Waddani. Kaah waa urur. Maxamed Xaashi Cabdi uma tartamaya doorasho madaxtooyadii, laakiin xisbiga Waddani wuxuu u tartamaya doorasho madaxtooye iyo ururnimadiisa oo uu difaacdo. Maxamed Xaashi wuxuu heshiiska ku galay matalan taageerayaal 50,000 hadduu haysto ama 60,000 hadduu haysto, meeshii wax yaalla waa laba cod, cod urur iyo cod madaxweyne yaalla. Kaah wuxuu ka dagaalamaya codka taageerayaashiisu, maadaamay cod madaxweyne leeyihiin, inaanay meel kala marin ee uu wax ku galo. Ta loo socdaana waa
Dadka ma u talin karaa? Okay, dadka ma u talin karaa? Haddaan su'aal ku weydiiyo.
Inaadan Hadalkaan dhammaysto.
Maya, ma inaan su'aaluhu way bannaan yihiin. Eeg hadda isagu in ururkiisa eeg, ururkiisa wuu odhan karaa ururka ii soo saara, laakiin dadka ma kula shuruutami karaa xusbigan soo saara, anigu kama musharaxiye, hebel baa ka musharaxe?
waaye, Inaadeer, taariikhda waxaa la yidhahaa, taariikhda waxaa la yidhahaa waa cibar weeye.
Raalo, biyana waan shubayaa, iga
Waxani ma cusba in laba xisbi ay midoobaan oo ay wax wada dhisaan, ma cusba. Xisbigii la odhan jiray SNL iyo NU iyo USP, xisbigii la odhan jiray 1960-kii, iyagoo tartamayo xisbiyaabay isbahaysi sameeyeen si ay uga adkaadeen xisbigii NUF la odhan jiray oo ay meesha uga riixaan. Waxani ma aha wax cusub oo bilaabmay ma aha. Siyaasadduna waxaan ku dhahdaaye waa wax qaado waxis.
Inaadan sharcigaa kala duwanaa kuwa waa loo maasha Allah, waa runtaa, laakiin sharcigaa kala duwanaa.
Waxaan idiin sheegayaa
Kuwa waxaa loo ogolaa inay isku haystaan oo isku darsadaan oo codka ka
Inaadeer haddaba caabow, hadalka waan soo dhigay. Inaadeer, in isfahanno inaadeer. Middaa jirta inaadeer caabow, xeerka ururada iyo xisbiyadu diidi maayo in isbahaysi la sameeyo. Isku biiritaan buu xitaa ogolyahay, in caadi la isugu biiro xitaa uu ogolyahay, waayo bisha sideed 14-keeda ayuu soo xidhmaya isku biiritaanka ururada iyo xisbiyadu.
Maxaa waa la soo xidhay marka doorashada la galaynu sheegaynaa inaadeer ifahan bisha sideedaad.
Doorashada Doorashada inaadeer, doorashada waxaa lagu gelayaa waa loolan weeye. Anigoo cod haysta waxaad eeg caawi maanta heshiiska dhacay ee badka la keenay ee halkaa lagu saxeexay waa heshiiskii warbaahinta loogu talagelay weeye. 60% heshiiskii rasmiga ahaa ee la kala saxeexay xalay baa la kala saxeexday. Ina Xaashi iyo golihiisa fulinta iyo xisbi ururkiisa iyo taageeraya, maxaan ku dhahday, nimanka golihiisa dhexe ugu jira way og yihiin, waanay qaateen, waanay ku xisaabteen, waana laga rabaa waxay saxeexeen. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo xusbigiisa iyo mustambeedkiisana waa laga rabaa wixii ay saxeexeen. Laakiin waxa maanta la keenay halkaa lasoo dhigay waa heshiiskii warbaahinta loogu talagalay. Siyaasadduna way leedahay maxaan ku warbaahinta saa loo keeno. Muhiimaddu marka ururnimo ku tartamaya maantana wuu sheegay. Xirsi Cali Xaaji Xasanna ururnimo ku tartamaya maantana wuu sheegay. Keliya waxaa laga midaysan yahay waa musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi la dhiso.
Codkaa kaa cascasaanaya inaadeer haddaad maqlayso.
Waan filaya waa gogaaya, waan filaya khadka culus waan filaya inaad waa ku maqlayaa, si fiican baan ku maqlaya.
Aniga
Ma lay maqlaya horta?
Ayaa ku soco, ku soco, haya.
Niyow, markaa muhiimaddu waxa weeyaan naadeer, siyaasadda waxa la waa xulufo iyo isbahaysi bay u baahanta. Haddii Muuse maanta loo heshiiyo la dhaho meesha ayn dhaafinno, dee xaq bay u leeyihin, waayo waa saamileyti, dalka marti kama aha dadku. Haddii Muuse uu isagu farsamo kale la imanayo oo cid kale isna soo sharaxayana, xaq bay u leeyihin, waa isaga siyaasadiisa.
Inaadeer isug. Inaadeer isug, inaadeer ifahan, wax yar isug. Anigu mid waan isla qirsannahay, madaxtooyada inay isu bahaystaan oo codka wada siiyaan Wadani oo maxaa la Kulmiye ka tuuraan meesha, waa taa waa kula qaadanaya. Haddii bishii sideedaad xilligii loo cayimay sideedeeda waan malanaya inay ahayd isku biirayaanna waa wax la garanayo. Laakiin marka bishii sideedaad la dhaafay ololuu bilaabmo, 13-ka xusbi way cararayaanoo qof waliba cod buu doonanaya. Codbixintu maalintii dhacdana qofna cod ma siin karo. Ururkii hadhaa mar saddexda soo baxa buu ku biiraya.
In adeerow, cid ururnimo cod isku siinaysaa ma jirto. Nin waliba loolankiisa iyo dadkiisa uga kaambeen gareeya ku xidhantay. Xirsina waa laga rabaa si ummadda uga kaambeen gareysan lahaa, Maxamed Xaashina waa laga rabaa. Laakiin waxa keliya laga wada hadlaya waxa weeye in Ciro la dhiso. Waan kuu sheegaan filayaa. Laakiin cid ururnimo isku caawin karta, Wadanina kuma caawin karo Maxamed Xaashi cod ururnimo. Ururnimo ma siin karo. Dee uguma shubi karo dee siyaasadda Somaliland dee ama waddanka Somaliland cidna waxba isuguma shubto dee. Kaahna uguma shubi karo. Laakiin waxa la iska caawin kara, maxaan ku dhahay, lagu wada hadli karaa waa codka madaxweynenimada weeye ta laga wada hadlaya. Laakiin labadooda nin waliba Somaliland buu ka dhex ku laalamaya.
Haddaan ku fahanay. Marka ma waxaad leedahay Waan ku fahanay. Markaa waxaad leedahay ina Xaashi baa Cabdiraxmaan u kaambayn garaynaya, ina Xaashina ha dhowto ururnimadiisa gaarkiisuu u loolamaya oo uu isagu u kaambayn garaysanaya, laakiin ina Xaashi wuxuu u kaambayn garaynayaa Cabdiraxmaan siduu madaxtinimada ugu soo baxo. Waa sidaa uun ujeedadaadu. Laakiin ina Xaashi eeg hadda isug, laakiin ina Xaashi wax dana oo wadani ugu jirtaa ma jirto. Isagoo halka uu danta ka rabo Cabdiraxmaan ina Xaashi maxaa nafahe halkaa ugu jirta? Mar walba ina Xaashi wuu kaambayn garaysan karaa. Waa uun miyaa lacolowga nimankan aynu meesha ka wada riixno un weeye miyaa danta isugu jirtaa? Waana ka baxa.
Inaadeer, Maxamed Xaashi iyo Kaah wixii ay la yimaadeen ee shuruud ay qorteen ee guddiyada loo saaray, maxaan ku idhahday, waa la kala seexday, waana la kala qortay. Nin walibana wuu qaatay warqadiisa, ama xukuumad hala noqoto Ama si kale wixii kale lagu heshiiyey ha noqoto, waayo heshiis dibadda la keenay ma jiro de. Waxaan laynoo sheegay waa wixii warbaahinta la keeni jiray uun, faafrib lagu sameeyey. Ha dhowto Wadani hadduu soo baxo uu madaxweyne noqdo, heshiisyadaas isaga u tala suu fulinayo. Laakiin muhiimadda waxa weeyaan in wax la kala qortay, cidna cid waxba iskama siiso dee. Intaan saaka yimaado gurigaa kugu soo garaaco koodha maayo, kaalay waxaan ii samee dee. Wana wax kaa helaa siyaasadda markay tahay dee, wana wax kaa helaa adna wax siisaa weeye. Marka ninkaasi wixii uu qoranayay ee guddiyada loo saaray, waayo haddii layska kaambegaranay dee cidna guddiyo uma saartay, waqtina laguma lumiyeen. Guddiyaa loo saaray, waa laga soo wada hadlay, nin waliba dad wuxuu kula noqday, maxaan ku dhahdaayey, dee mustambeedkiisii.
Maasha Allah, si fiican baan kuu fahmay inaadeer. Markaasoo lama odhan karo sharciga dastuurkay doonayaan inay wax ka bedelaan, maadaama innaga dastuurkeenna aanay ogolayn in la sameeyo dowlad isbahaysi ah, in la sameeyo oo xusbiga ku guuleystaa dowladda soo dhiso. Waxay doonayaan Ha
Qodobaday ku jirtay. Caabiyo, qodobaday ku jirtay.
Ha, inay dastuurka wax ka bedelaan bay rabaan. Markaa haddii guuleystaan oo sameeyaan dowlad isbahaysiya bay doonayaan markaasoo maaha oo in Xaasha hadduu xitaa soo baxo, xusbinimo u soo baxo, Kulmi maxaa la yidhaahdaa, Wadanina soo baxo, dowladda ay wadaagaan, dastuurkana wax ka bedelaan. Saas hadalkooda u dhacaya markaa.
Mee qodobadaabay ku jirtay, mee qodobada heshiiskaabay intaasi ku jirtayba inaad dastuurka Somaliland wax laga bedelo.
Inaad caabow, waxba laguma qarininba. Qodobka heshiiska sideedaad sagaalaad waxaa ku jirta dastuurka in la furi doono. Wax laguu qariya ma jiro dee. Ma garanayo qodobka sagaalaad iyo sideedaad eeg, waxaa ku jirta in dastuurka la furi doono. Marka waxba laguma qarinba dee. Wax laga wax lagu qariya ma jirto, wax waliba bad ka yaalaan.
Marka Marka nimanka marka dastuurka la furo, marka iyagu waxay rabeen inay dowlad isbahaysiya oo Kulmiyana macaarid noqdo, labadooduna ay maxaafid noqdaan, in dowlad la wada leeyahay ay soo dhisaan.
Inaad dowladda la wada haddii matalan uu soo baxo, labadaba xisbinimo ay kusoo gudbaan, Cirana madaxweyne noqdo, dowladda waxa ugu badan xitaa ee la wada dhisi karaa waa hal sano haddii ay ugu badnaato. Waayo sababtay tahay dee danahooda siyaasadeed baabaan isqaadi karinba, oo mucaarid iyo muxaafid bay kala noqonayaan, oo danahooda siyaasadeed baan isqaadi. Laakiin waxa lasii waa fulin un in la sameeyo, waa sanad ama 2 sano unba ayuunba isbahaysigaasi sii jiri karaa, uu sii dhislaan karaa, dowladda dee lasii wadaagi karaa. Waayo waa la kala dano, waa la kala siyaasad duwan yahay.
Marka mar hadday sidaaba tahay, eeg inaad mar hadday sidaaba tahay, marka mar walba ka gowracani maanu Xaashi aanu ahayn.
Maya, macnuhu waxa weeye, waxaa kaloo ku jira macnuhu inaad waxa weeye hadalka lama saaraado. Nimankani siday waxay uun laysu bahaystay, wax kaloo nafo isugu jirtaa ma jirto.
Muhiimadda keliya waa Muuse in madaxtinimada laga qaado.
Laysu bahaystay waa in nimankan meesha jooga, ina Kaahin iyo Muuse, meesha laga riixo. That's all. Intaa unbaa lagu heshiiyey, wax kaloo meesha ku jira ma jiraan.
Mid baa jirta, mid baa jirta. Isbahaysigan waxaa jira amuur ka dambaysa isbahaysigan. Amuurta ka dambaysa waxa weeye in hadhow hadday guulaystaan, sida ay maanta qodobadaba ku dareen, in dastuurka la furo oo dib u eegis lagu sameeyo. Taa maxaa ka oo yidhaahdeen in gobolka Awda loo tixgeliyo saamigoodii. Waxa weeyaan taas waxay already fulinayaan darafyada odhan jiray distoorka dib ha loo furo. Waa qodob ay meel shishe laga soo maleegay oo ay iyagu markaa isbahaysigan ku dhex qarinayaan oo ay ka dhigayaan si ay u jideeyaan dastuuriya dastuurkii Jamhuuriyadda Somaliland ay dhigatay ee 97% loogu codeeyey. Ayaa wixii ay qabeen Cali Khaliif, Ilaahay u naxariisto, wuxuu lahaa dastuurka hala furo.
Iyo iyo Profesorkuba Samatar.
Waxay ahayd mission impossible. Waa dee darafyadu cabashada ay qabaan in dastuurkan la wada furo. Marka waxa weeyaan waa sababta ka dambaysa inay isugu biireen, laakiin wadankani dee dad buu leeyahay soo jeeda, afartan midoobay maaha. Ku socda.
Okay, aad baa mahadsan tahay. Bisinka muudka ka soo baxay, Nader.
War inaadeer ilwaaday, in yar baan inaadeer ku darsanaya, in yar baan odhanayaa.
War aad baan idin salaamayaa. War
Inaadeer
muudka yara galba, maasha Allah, waan ku dhegaysanay in adeere. Haddaba iminka waxaynu maqlaynaa, wallahi waa kaafiyo kala dheeri. Waxa weeyaan aniga wax xitaro, adiga wax ku tari maayo, Xaashina u malayn maayo sheekadani way soo bixi doontaaye. Waxaan laga sheekaynaya inay tahay waayo iminka wuxuu inoo sheegay ila rida, waxa weeyaan Muuse ila rida, anna aan soo baxo. Markaan soo baxana kaygii unbaan soo saaraya, ayadee kaaga la soo baxa dad dhacdana I don't care. Marka dee ma fahmin ina Xaashi miyuu daraagaysan yahay? Ina Xaashi Ina Xashi maxaa isaga haddii uu soo baxa Muusiya maxaa ka galay? Miyaanu doonaynin inuu xisbi noqdo? Miyaanu doonaynin inuu noqdo nin madaxweyne u baratamaya? Waxaan muxuu dhaafsaday markaa xisbinimadiisii uu soo bixi lahaa ururkiisii xisbiga usoo socday ee ugu cadcadaa muxuu dhaafsaday? Ma wuxuu dhaafsaday wadanioo shalayta ku dhawaaqaya SNMba ma jirtaba? Anigu sheekada aanan fahmin ee la maldahayo iyo qodobaa lasoo saarayo oo reeri waa la hadlayo iminka intan social media unbaa lasoo dhigay, ilaa Soomaali waxba ma kala qarto, waynu ognahayo.
Bisinkay, mid ku darso. Mar haddii dastuurkiiba xitaa laleeyahay waanu furaynaa, ma federaal baa loo sii gogol xaadhayaa ama confederation?
Wareedhaha, niyow, inaad midaad ii sheego.
Waxa weeyaan in laga fakero. May warukaadi marshaalo inaadan waa la hadashay, waxaa tidhi iga aamusa, markayga waa laga aamusay, annaguna markayganu hadlaynaa. Waxa weeyaan Kulmiyaa la ridayaa. Sheekadan ah Maxamuud Xaashi dad baa watay, dad baa xoog iyo xoolo duldhigay, meel dhanbu kasoo baxaya, waa loo hanweynaa. In la yidhaahdo Maxamuud Xaashi only wuxuu u noqday halkan
Bisinkaay, hadalkaadaa watee arrintaa inaynu qaylo dheer ka dhigno. Dastuurka waxaa la doonayaa in ama anigu waxaan qabaa in Soomaaliya laynagu wado qaabka loo doonayo in la furo, so inaan ka hadalno maha dadkeena shacabkii ujeedada lele. Awalba eeg hadda, awalba Soomaaliya de weyn hoosgeeya nimankani markay meesha joogaan ama avocationkii hadday tahay waxyaabo badan. Waa awalba
Maya, waxaabaynu ognahay xisbiga Wadani maba rumaysnaba Soomaaliya.
qarax baa dhacay, qarax culus baa dhacay.
Sheekadani iminkaa eeg, markaad la aamustaba waxa weeyaan hadal aan la isla ogeyn oo iyagu ogaayeen baa iska soo baxaysa, ku faana lays odhanaya. Dadkii iminka waxaa layna tusay in la doonayo in la bedelo Soomaali weyn oo awal ay ahayd 99% inuu mataqaanaa xisbiga Wadani ay u socdaan ayaa iminka waxay noqotay inay
Qaraxii habeen hore dhacay baa la doonaya Hargeysiya Burco in la keeno. Bal hadda ka warrama.
In la absolutely. Maanta waxaynu maqlayno xirsi waxa weeyaan Maxamuud Xaashiban dowladda wax ka siinaynaa, ururkiisa hadduu soo saaray iyo hadduu dhaco we don't care, laakiin annagu aan meesha tagno aanu wax bedelno. Waxa weeyaan waxan oo dhan waxaa loo socdaa waxa weeyaan waa Soomaali weyn iyo Soomaali kala tagtay beri hore iyo ummad aan la isku soo dhaweyn karin. Markaa markuu leeyahay SNM way dhammaatay, damiis wuxuu doonayaa Cabdiraxmaan Ciro inuu dagaalkii soo celiyo.
Maya. Maya, waynaad fahantaa. Bisinka, waynaad fahantaa, xusbigan talada haya Soomaalidan batabataada gurtee meelaha joogta aan isaysana way ka liqi weyday. Waxay sheegeen oo yidhaahdeen qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland maaha wax gorgorta laga galo. Xanna waa jirtay mar la tahriibinayo.
Boodbood, boodbood laba jeer, boodbood, boodbood.
Absolutely, wallahi ya bilaahi, boodboodkii meeshii maxay Awdal, Awdal.
Ninka Xusbiga oo dhan baa boodboodaya, ururkii wax oo dhan baa wada boodboodaya. Boodboodku waa filin kale.
Awdal waa kii maashaalay ka dhex lahaa Soomaali baynu nahay, isku kalar baynu nahay, ee lixda basaas lasoo qabtay. Wallahi
Boodboodka waxaan ka dhex arkay, eeg hadda dowladdaa boodayso, xaggaasaynu u boodaynaa weeye. Fahma, waa wax la isla ogyahay. Ku soco.
Haddaba inaadeero, maadaama dowladda eg way fahamsan tahay, waxa weeyaan iminka waxa dhaqdhaqaaqa loo wadaa horta in mataqaanaa lasoo ceshado xornimadeenii aynu iska geynay. Maalinta ay timaado 2 sano oo sharafa oo sharaf lagu sharafayo ayaa Muuse loo daynaya. After that dowlad marka la noqdo, ninkii la garan waayo ciidda la hoos marinaya, laakiin there is no mataqaanaa waxa weeyaan mercy maadaama ay u soo socdaan.
Markaa Bisinkay, waxaad leedahay imika waynaynu dhib libax iyo shaqo kasii qabana hadda, waa in la afjaraabaad leedahay sheekada tahriibta.
Wallaahi sheekadii tahriibta mar hadday iyagu bilaabeen, waxaan u malaynayaa iyagunbay ku dambayn doontaa ee dadka sii tahriibaya ee meesha qaraxa la odhan doono.
Wadani baynu boodboodka Weydiinaynaa bal qoodhin xilin reer wadani haynooga jawaabeen boodboodkan, yacni waa Soomaaliyaynu u boodnay, bal can reer wadani weydiiya boodboodkan iyo ujeedadan ay leeyihiin.
Bal isiinaya laba kelmadood baan odhanaya inaad waan digayaa.
Bal kaan gurigan aynu weydiinaa, bal ha ku socdaan.
Laba kelmadood baan odhanaya inaad
Inagu kaan gurigan maynu fahmin iyo jiraqaayadan meesha iskaba socdee ku socda.
Warniyahow, warniyow, wadi salaamaya horta. Niyow, Soomaali weyn iyo waxaanaad ka shan adeer ma garanaya dee cid meel lagu hayo iyo meel ay taallo, laakiin waxaan idiin sheegayaa, nin waxaan filayaa inaad qurbaha joogtaan qaybtiin wadamada sharciyada iyo shuruucda jooga.
Inaad bal boodboodka nooga jawaab adigoo raalliya, inaad bal boodboodka nooga jawaab.
Inaad waa kuu sheegaya Inaadeer waa kuu sheegaya, dhegeyso.
Qurbaha imika inaad ha ku marmarsoonine.
Inaadeer haay, bilaahi calaykum.
Ninkan aad arkaysaa cid raba isba
Ilaahay garanaya niyow.
Mayday waan soo qabanaya, one minute.
Maya, inaadeer inaadeer hadal inaad isfahano.
Sheekadan iska daa, qurbaha la joogaa waa sheeko waa sheeko jilaace.
May, inaadeer war isfahano inaadeer.
Kala sheekee waxa aad ku hadashay eed ka dhawaaqajisay ku hadal.
Dee anaa kuu sheegaya.
Meeshaanu doonaa joogno,
Ninaan weynaad isug warankaaga ma sugay inaad isugdee, inaad isugdee.
Inaadan miisiga waan ku siinay, miisiga isiiba tira waan ku siinaya bal aa soo dhigo.
Wareedhe, wareedhe, warniyahow, inaaderan mid idii sheego niyow, waxaan oo qaylaya, waxaan oo buuqa intaad ka baxdaan adduunyada dastuurka aad maanta dhan ku wareegaysaan, aad leedihiin dastuur, dastuur. War adduunyada dastuurka dowladuhu waa la fura, maalin wax baa lagu daraa, wax iska taagnaadaa ma jiraan dee. Ama qodob baa lagu daraa ama qodob baa laga saaraa. 5-tii sano ama 6-dii sano hadba dowladdu wax dhigato waa la eegaa dastuurada. Wadamana wada joogtaan shuruuc leh, inaad ku noqotaan, aad eegtaan bay aad dib u fiirisaan. Adduunka wax meel iska xidhan oo dadna iska yaala dee ma jiro. Haddii lahaa dastuurka Somaliland ha la bedelo, ha la eego qodobadiisa, waxa lagu daro ama waxa laga saaro ama xeerar ka dhigma sidaan ha loo hagaajiyo, dee Soomaali weyn baa lagu daraya. Soomaali weyn dee ma garanayo nin waliba halkay bugtay isagii balbashaa. Mid baan idiin sheegaya markaa, tan waxaan kusoo noqonaya Maxamuud Xaashi, waa kasii baxayaabe. Weli Maxamuud Xaashi musharax madaxweyne ma aha, wuu gowracan yahay iyo jar buu ka dhacaya, sida wax ku dhex jiraan ma jiraan. Maxamuud Xaashi 100,000 oo de inaad hadalka
SNM ma aaminsan tahay? Markii hore waad hadashay.
Inaad hadalka
SNM ma aaminsan tahay? Yes or no? SNM ma aaminsan tahay? Ilaa musharaxaagaa yidhi ma aaminsaniye, ma aaminsan tahay adigu?
Bisinkay dee ninkan waa nin reerka, waa nin habar jecla, hadda la socoyaa hamoodin.
Marka laakiin SNM ma aaminsan tahay sideedaba? Ciddaa doonto ka soo jeedo
Habar jeclo waa ta boodboodaysa, bal boodboodka nagu keentay.
Waan kaaga baxaya, waan kaaga baxaya, waan kaaga baxaya, waan kuu sheegayaa inaad
Inanka daa, inanka daa, inanka inanka Inaad maarshaalow, maarshaalow, eeg maarshaalow, inaadeer eeg caadifadeena wax moodaa inaad yara cadhaysantay.
kuu sheegaya, dhegeyso. Wareedhe,
Waynu kaftamaynaa, waxaan inaga waxba ma bedeli karo, waynu iska kaftamaynaa.
May inaadeer, may dhibaata ma jirtee,
Waa laydin yar xamanayaa, waana bal boodboodkiinan iyo waxa nooga sheekay iyo waxanaa isku bahaysatay, bal waxaa nooga sheekay iyo dastuurkana inaan anagu gaar Inaan anagu haddaanu kelmad baan ku raacay shacabka Somaliland, haddaanu anagu dastuurka gaar baanu ka haynaa, anagu shacabkii baanu nahay.
waa damaashaaday, dhegeyso, ciyaar baan tumanaynaa.
Dastuurka waxaanu la hor fadhinaa budhadhi iyo tooriyo iyo baasuukayaal baan la hor fadhinaa. Yacni waxa weeye wax aan naloo soo bandhigin iyo wax la tahriibinayaana ma jiro. Bal marka arrimihiin oo dhan inaad ka sheekeeya iyo boodboodadiinan.
Inaadeer horta inaadeer
Waana kaftan inaadeer, dee ha cadhoon inaadeer, waa la kaftamayaa.
May, inaadeer, may, inaadeer, dhibaata ma jirto, dhibaata jirto, waa kaftamaynaaye. Inaadeer SNM, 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 inaadeer SNM rag soo dagaalamay dalkan sharaf iyo milgala kule weeye. Intii dhimatay Ilaahay ha naxariisto, inta maxaan ku dhahdaa ay joogtana Ilaahay cimriga ha u dheereeyo. Laakiin waa inaad isweydiisaan, SNM iyadoo 2 sano joog maalintay waddanka xoreysay, talada waxay ku celisay shacbiga, talada waxay ku celisay shacbiga, way dhigtay halkaas. Sababta u dhigtay maxay tahay? SNM wax beel dhexay ahayd, lama odhanin dee Isaaqistaan aan la baxno. Talada waxay u celiyeen in Somaliland ama territory 1960-kii la doono ay talada u celiyeen.
Waar shaashada garaaca hooyo.
Ninka Dhulbahante, inaad ninka Dhulbahante dee faqash buu la socday, ninka Samarona Soomaaliya difaaciyo ciidanka Soomaaliya ka mid ahaa. Haddana territoryga Somaliland way ku sugan, xuduudka dhexdiisa wayn ku jirnaa. Innaguna waxay nahay, maxaan ku dhahday, SNM bayn ahay. Tii si ay meesha uga baxdo ummaddii, maxaan ku dhahday, Somalilandtii loo soo qaaday 1960-kii ama Somaliland British Protectorate dib loogu aasaaso bay SNM horta talada u celisay oo shacabka dib ugu celisay. Tii baa 1991-kii 18-kii May lagu dhawaaqay Somaliland baashii, maxaan ku dhahday, gunisitaageedii. Halkaasi Somaliland ka soo dhaqaaqday. Laakiin SNM inay soo dagaalantay oo dalkan xoreysay oo dhiig u shubtay oo halgan iyo tacab iyo, maxaan ku dhahay, fikir bedelisay, cid isku dafirsanna ma jirto, cid diidanna ma jirto, cid walba horta waa xaqiiqo weeyaan. Laakiin SNM 2 sano markii xilkaasay talada soo celisay, ummaddii ku soo celisay. SNM way awoodi karaysa inay tidhahdo inta saaq baan degaynaayo, Laascaanoodna waxba nagama qoseeyin, Buurma wax nagama qoseeyaan, intaasan haysanayna, weligoodna aan haystaan ama ciidana ku haystaan ama xukun militariha ku haystaan, weligood haystaan, dee way awoodi karayeen.
Laakiin garashadooda iyo caqligooda iyo niman badan oo waayo araga ayay suurtageli weyday in, maxaan ku dhahay, Somaliland laisla doonade. Marka aniga haddii aad leedihiin SNM baynu nahay oo SNM keliyaan ku koobnaana aad leedihiin, dee ilmaad xaqiiqada iyo waaqica lagama dhunto in SNM isaaq bay ahayd. Haddii aad leedihiin Somaliland ayn, maxaan ku dhahay, ku wada hadalana, war Somaliland shan beelood iyo wax ka badan baa degan.
Inaadeer, SNM aynu noqono malihin. Inaadeer, eegada, SNM aynu noqono malihin.
Yar suginaadeen, xaawo yar suginaadeen. Inaadeer Maarshaalow, waa runtaa, SNM way soo shaqaysay. 91-kii markii lagu dhawaaqay 2 sanay talada haysay, waxay ku wareejisay shacabka. Axdi qarameed baa la sameeyey. Axdi qarameedkii dowlad baa lagu soo dhisay. Waxaa la sameeyey dastuurka Somaliland, afti baa loo qaaday. Waxaynu nahay qaranka Somaliland iminka. Jamhuuriyadda Somaliland iyo dastuurkeeda iyo xeerarka hoos yimaadabaa dadku ku shaqeeya, dadkii Jamhuuriyadda Somaliland ku noolaa. Taasi waa sidaas weeye. SNM-na waxay ka mid tahay taariikhaha waddankani leeyahay ee soo maray. Halka dadku isla fahmi waayeen, anigu arkay ilaa habeen dhaweed la isku haysta, waxa weeye SNM taariikhda Somaliland ma ku jirtaa oo ma ka mid tahay taariikhda Somaliland? Haa, way ka mid tahay, kuwa ugu waaweyn bay qayb ka tahay.
Baaldahabay kaga jirtaa inaadeer, iyadaa dhashay Somaliland.
Haa, suginaade. Laakiin hadda maxaynu nahay? Hadda waxaynu nahay Jamhuuriyadda Somaliland oo dal dastuur leh iyo calan leh. Dadka Somalilandna dastuurkaasaa damaanad qaaday, ku wada nool jamhuuriyadda 60-kii dhalatay, 26-kii Juun. Halkaasi waa halkaasi weeye inaade. Tan imika aynu ka hadlaynay inagu iyo isbahaysigan iyo isriixriixan iyo kambeynka lagu jiro, dee waa la isxalafaynayaa, waa la isriixayaa, waa la isdacaydaynayaa, waa la isgujagujaynayaa. Waxaad tidhaahdeen dastuurka waanu bedelaynaa oo dib u eegis baynu ku samaynaynaa. Waa run, dalalka dastuurkooda dib u eegis baa lagu sameeyaa, waa la bedelaa, waxna waa lagu daraa, waxna waa laga dhimaa. Laakiin waa goorma? Dastuurka afti baa loo qaaday. Marka la doonayo wax lagu bedelo ama wax lagu daro oo la bedelayo dastuurka, salkiisu waa golaha guurtida, salkiisa labaad ee kalena waa golaha wakiilada. Marka la doonayo in wax laga bedelo ama wax lagu daro oo dastuurka kaabis iyo wax kabedel lagu sameeyo, waa in dhammaan degmooyinka iyo magaalooyinka iyo dalku intuu ka kooban yahay tirakoob lagu sameeyaa. Marka tirakoob lagu sameeyo degmooyinka iyo tuulooyinka iyo gobollada, tirakoobka lagu sameeyo dadka ku nool, xildhibaanka aynu la soo baxayno ee aynu doonayno inaynu dooranno la cayimo imisa xildhibaanka golaha wakiilada inoo fadhiisanayaa xildhibaan ku noqon karaa. Ma 10,000 buu ku noqon karaa? Ma 3,000 buu ku noqon karaa? Ma 5,000 buu ku noqon karaa? Aan ahayn in xildhibaan 1000 kun soo baxo, midna 10,000 ku dhaco, waa cadaalad darra taasi. Marka haddii xildhibaana la kordhinayo, markay halkaa istaagto, dhammaan shacabka Somaliland aftibaa dib looga qaadaya, way u codaynayaan wax ka beddelka qodobada lasoo dhigay, inay ogolaadaan iyo inay yeelaan, tuulo ilaa degmo, koono ilaa koone. Marka sidaas weeye dastuurka marka wax laga bedelayo, wax lagu darayo, sidii markii horeba aftida loogu qaaday. Marka waa mahadsantii, ku socda.
War encaabow, inaad arrintaad cid kale qaadan, horta waan isla waafaqsanay oo sooma ahayn dastuurka waxna lagu dari karo, waxna laga reebi karo, waxna lagu dari karo, waxna laga reebi karo. Muhiimadda waa intaasun. Laakiin afti in loo qaado dee sidii 2001-dii 31-kii May oo kale waa qasab. Dastuuryada marka dee la bedelayo waa afti baa loo qaadaa. Wax inta layska soo buug inta layska soo qaado la jecjiye wax laga saarsaarayo, deedna madbacadda lala tegaya, inaad ma jiro dee.
Waxaa ka horeysa waxaa ka horeysa lagu jaangoynayaa.
Shuruucda leeyahay loo maray haddii
Innagu weli maynaa gaadhin oo waa caqabadayna haysata weli. Dhammaan dalkeenna dadka ku nool in tirakoob rasmiya laga qaado. Maroodijeex imisaa ku nool, tuulo ilaa caasimadda? Tog Dheer imisaa ku nool, tuulo ilaa caasimadda? Awdal imisaa ku nool, tuulo ilaa caasimadda? Sanaag imisaa ku nool, tuulo ilaa caasimadda? Saaxil imisaa ku nool, tuulo ilaa caasimadda? Dadka marka tirakoob rasmiya laga qaado ilaa reer miyigooda ilaa dadka magaalooyinka ku nool, waxaa la cayimayaa oo sal jaraya xildhibaanada haddii wax lagu darayo haddii laga daynayo. Oo waa maxay? Xildhibaan kusoo bixi karaa ma jiro 500 ama 1000 kusoo bixi karaa ma jiro, midna 10,000 kuma dhici karo. Tiro cayiman bay wada helayaan. Xildhibaanka golaha wakiilada inoo fadhiisanaya 10,000 buu kusoo fadhiisanaya. Markaa waxaa la waayayaa nin 13 xildhibaan haysta baa suurtagal noqonaysa marka 10,000 laga waad kusoo fadhiisanaysa inuu shan xildhibaan helo. Halka imika dadku ka warwareegayaana waa halka.
Aad baad mahadsan tahay, Marshaalow. Ma hadal baa ku harsanaa?
Maya, kulli labadani waa isfahmay. Horta waa isalaamay dhammaantiin.
Mayn adeer, ninkaa qaada dheer waa dhamaystee.
Haa, waa.
Waa salaamaya dhammaantiinba, alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Gowracan siyaasadeed bal ka sheekeynaadir maanta dee waxa dhacay.
Waa idin arkaa oo dacaawo waxay la tahay kulley xumad jebintii farmasiyada waa ka dhamaysteen, marxalad baa idin haysataa. Dee maxay tolay kolley, dee ma garanaysaa, bahashu waa iska caddahay. Waxba ayaan laga qodobadan xaggan baa jokerka.
Su-aalaha diyaar ma yihiin?
Jokerka Maxamuud Xaashi Cabdi.
Xaawo ma joogtaa?
Mayde
Haysaluugi waayn, haysaluugi.
Xaawaykaadi, xaawaykaadi. Marka maxay tooley, 12 qodob baa lagu heshiiyey. Kole dhammaantiin waa soo wada akhrideen. Anugu qodobka ugu weynaa soo dhaweynaya waxa weye dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland in la furo. Qodobka waa soo dhaweynaya maadaama aan ahay nin reer Togdheera, reer Burcaa, asalkii Burcaa, oo gobolka Togdheer ama degmada Burco ay wax badan ka tabanayso dastuurka. Waa soo dhaweynayaa ka Burco ahaan, ka Togdheer ahaan. Anigu qodobka horta dastuurka aad baan ugu qushuucay, maasha Allah. Dee maxay tole, qodobada 11-ka kale qodobna waa aragteen. Jamhuuriyadda Somaliland waa lama taabtaan. Reer Somaliland baynu nahay, cid faqashina ma jirto, cid oromo ayna ma jirto. We are Somalilander, we are same, ma fahantay? Ma kala duwayn marka.
Sheegi jire.
Dhablibax wax le confederation baa socda, maxaa arrinkaa ka jira?
Arrinkaas ma jiro. Anigu nin weyn oo siyaasi ah baan ahay. Maalin hore halkaa waxaan idinku sheegay in qodobada ay ku jiraan maxay tolay dowladda isbahaysiya oo maxay tolay waa igu soo boodeen, waxa ku tansay dowladda isbahaysiya u dhacaysaa. Qodobada saxaafadda loo soo bandhigay waxaa jira qodobo kale oo aan saxaafadda loo soo bandhigin oo daaha dabadiisa yaala oo raggani ku heshiiyeen. Dee ragga wasiirada qaatayna waa iska arki doona 3 bilood ka bacdi.
Oo heedhe dhablibaxow, anu waxaaban u malaynaya siyaasi baan baad nagu tiraahdaa inankanaad koobiyeysay maarshaale. Bal ku soco oo bahasha bilaayaad sheegan jirtay.
Maalinaynu
Dee marshal waa Xirsiya xaaway, sidaa ula socodee, Xirsi baa usoo sheegay.
Waa ninkan ma Xirsi baa?
Marka may waa idiin sheegay de maalin hore miyaanan odhan dowlad isbahaysiyaa la dhisay?
Waa ka dhacay koobi. Maya, wuxuu isleeyahay haddaan
Qoladaaba jeclo waa halaaganta bahasha siyaasadda ah ee daa ii daayda. Qoladaaba jeclo waa halaaganta bahasha iyadaa laga bartaa. Ku soco, bal ku soco.
Miyaad waalan tahay? Qofka aan Habar Jeclo la socon waa cirka u tuure. Marka odayga Ciro dee waxaan ku
Oo waxaa la yidhi dhallinyaradii Habar Jeclo waxay meelaha kala haayeen, waa la isku kaayo diraya Maxamed iyo Muuse iyo waxbay noo kala wadaan.
May,
Bal ka waran arrintaa laftigeeda.
Inaad arrintaas ma jirto.
Ilaa xalinta xaaway dhablibax baa meeg u kala hayaba.
Wallaahi been baad sheegtay. TikTok maba soo gelin, waa iska daayay been TikTok maadaama dee wixii magaras aan ahay nin agaasimo oo suulkiisii u diyaarsan yahay, dhiiqada badan waa iska ilaaliyaa oo dee Cali.
Facebookuu joogaayo, intuu soo qortay Deeb Libaax Media ayuu aniga soo caaya eygu.
Kuma caayo wallaahi.
Dhablibax waxbaad xasuusiseen.
Maya, way soo caaya, way soo caaya.
Wallaahi kuma caayo, bilaahi tallaahi inaad
Haa, dhablibax waxbaad xasuusisay. Waxa laygu yidhi xukuumadda haddii wadani ku guuleysto, wasiirka warfaafinta waxaa laga dhigayaa Bakayle, adiga agaasimaa lagaa dhigayaa agaasinka dhegadhegaynta iyo dhexmarka. Libaan Samatalis waxaa laga dhigayaa wasiir aana nimanka waxaan kuri waan ilaa wasiirkaasi way dhaafay. Baabullaahi isna meel baa lagu canqabaya. Arrimaha maxaa ka jira? Wax la isuuray baa xidhateen.
Dee laakiin maxaa haddaa Xirsi loo haddaa maxaa Xirsi loo hayaa? Wixiiba haddaad qaadateen kan dhigadhigaynta kabaal, maxaa haddaa Xirsi u haysaan?
Caabi waa iska kaftamayaa oo arrinkaasi ma jiro. Meesha ninka quree waxaan ku
Xirsina waa wasiirka dadka gaagaaban.
May, gudoomiyaha la ixtiraamo, gudoomiyaha gobolka Togdheer. Wallahi ninkaas laandheer weeye, bilaahi tallah waa qoodh.
Maanta waxa la yidhi Xaawaay
Waniyow inuu qorya ii kaadi. Waryaahe, adigu eegad, inaad isid.
Sheega sug in yar baan kuu sheegaya. Xaawaay, maanta waxa la yidhi waxa garabka hayay Maxamuud Xaashi baa garabka hayay oo wuu already wuu ka dalaacay saaxiibkii Xirsi. Bal markaa ku soco, bal waxaan arkaynay.
Maya,
Waxaan arkaynay.
Dhablibaxow, su'aalahaagaa socda inaan dee waana laban kala xanaaqaan, waynu kaftamaynaa. Waxa weye Xirsi waa laandheere, waa loogaya, waa nin Habar Jeclaa, waa nin Faarax Cabdillah, waa nin Farabeen ma sheegaane haddii baydikeeda yahay, weliba Axmed Faaraxa, waa nin Maxamed Axmeda. Yacni waxa weye waa ninka ugu haddii baydikee ugu laanta dheer lafta geedha badha weeye. Ciditays kuma hayso, waanu kuu ognahay.
Aan mid dhex marsado, maasha Allah. Maasha Allah, labadeenu markaan wada hadlayno dee bisika waa inaan Ciise Muuse ayaanayna dhex cararin, adaa xikmatale.
Waryahoy, Warsangeli oo meesha ka bax. Wallah wallaahi waxaan arkay heedhe wixii uu Facebooka ku jeegi jiray, wallaahi waa Warsangeli.
Walaal
Wax soo ma aragtaan?
Believe me, shalaytaan arkaya intaan baadi doonay magacyadii uu Facebooka ku joogi jiray waa wada Warsangeli, nin Warsangeliya, nin Hartiya.
Islaan Muuse
Halkan baynu ugu nimi isagoo yiri Habar Yoonis baan ahay.
Caabiyow, anu waa qaadanaya warsangelinimada iyo bisiku waa inaan Ciise Muuse ciisenimada.
Hadda adiga
Ciise Muuse Aadan Ciise reer Maxamuud waa reer abtiga aad lofta, laakiin laandheere Aadan bilaa kama la yidhahda waryaha. Anigu sidaada kolba meel kuma booda waryaha. Anigu I'm very proud wallahi cidaan ahay.
Sawtii lasoo qarxiyay inaadan bisinkaa iyo xitaa islaantii Muuse Cabdilaahi.
Believe me, been idiin sheegi maayo e wallahi Shalayto ayaa baadi doonay.
Hay dhegeysa. Inaadan Maad ogeyne isla hooyadii.
Xitaa sawir naageed baa u saarnaan jiray berigii hore. Waxa
Bisinka iyo way isku aaroodaan niyo kaftanka labadu way maya bisinka dee waa la kaftamaya.